Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo naga daawanaysaan. Halkani waa barnaamijkeena wacyigelinta aan ugu talagalnay shacabka reer Awdal State. Caawa, caawo kalena madaxaana furan, caawo kalena madaxaana furan. Saaka waxaan ku waabariistay Cabdirashiid Xasan Mataan, barasaabka gobolka Awdal ee maamulka Hargeysa, oo iskuulka Sheekh Cali Jawhar ardaydii dhiganaysay soo saaray oo gaardiyayaan, oo leeyahay: "Farxad bay ii tahay maanta iskuulka Sheekh Cali Jawhar oo taariikhda ku xus ku suntanaa inaan taalo laga dhisayo. Maxaan ku rahdaayey, adiguna aad soo bandhigteen inaad jeceshihiin waddankiina Somaliland," buri. Waxaan leeyahay waddanka waddan ma jiro, Somaliland wax la ma jiro, caalam wax la dhaha ma jiro, iskuul taariikhdi ma jiro. Iskuulka Sheekh Cali Jawhar taariikh buu lahaa, laakiin maanta taariikh male. 93-kii markii lagu shiray wuxuu la mid noqday meeshii loogu shiray Nebiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ee Qurash ugu shirtay. In la dhigto waa xaaraan weeye, in la tago waa xaaraan weeye, in taalo laga dhiso waa xaaraan weeye. Iskuulkaasi wuxuu fadaroobay maalintii SNM ay ku shirtay. Waa meesha lagu gumeeyey shacabka reer Awdal State 35-kaa sannadood dhibta dul saaran, meeshii lagu saaray weeye. Waa meeshii lagu saaray shacabka reer Awdal culayska iyo dhibta maanta haysata ay ka soo waaqsan laayihiin. Ceelka la meesha lagaga tuuray, dhagaxa lagu daboolay, waa meeshii lagu aasaasay wey. Leentan meeshii lagu aasaasay waa meesha reer Awdal lagu gumeeyey wey. Marka meel noocaasa inaynu dhiganno iyo inaan tagnaaba xaaraana. Taalluu sheegaya isaguna ou leeyahay reermaan taallo uga dhisanaa. Somaliland baynu jecelnahay. Ma jecelin Somaliland. Dhalinyaradii Somalilandta ee u lahaa waa kuwa ila daawada, ila daawada waa kane, ila daawada waa kane.
Taariikh ku suntan Somaliland oo jiri doonta weligeed. Waxaana sidii uu sheegay madaxweynaha qaranka maanta jira, taallo laga samayn doonaa iskuulkan dhexdiisa lagu xusayo jiritaanka Somaliland iyo Sheekh Jawhar. Ardayda maanta halkan hor fadhida waxaan leeyahay, waxaad muujiseen jacaylka aad u qabtaan dalkiina Somaliland. Maanta sharaf bay ii tahay inaan ka bilowno.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi sharafay ii tahay inaad maanta hortiina aad ka sheegaysaan, horteed ka sheegaysaan inaad jeceshihiin Somaliland. Warma Somaliland bay jeceshihiin? Ciyaalow, ciyaal dugsi la dhigta oo Somaliland jecel ma jiro. Kuwa uu la hadlayo saacad ka bacdi waa kuwan. Kuwa uu la hadlayaa after one hour waa kuwan, waa kuwan. After one hour, this is after one hour wey. Gunta ugo baa ka dhacday, gunta ugo baa ka dhacday. Wadiga arkaya, gunta ugu go baa ka dhacday. Waa kuwaas. Deji baa ka dhacday, deji. Hadda waa dawaqde degaage deg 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 baa ka dhacday. Saacad ka bacdi dadkii uu la hadlayey, dhalinyaradu la hadlayey, uu lahaa waxaad muujiseen jacaylka Somaliland u qabtaan, waa kuwa 360 digri xag kale u tegeen. Maray ka baxeen meesha, caalankii bay gubeen, wixii bay yar kala kiciyeen. Waa Cabdirashiid iyo kuwa lamidkay, waa rag raba inay gumeeyaan ubadka reer Awdal. Ubadkiisu waxa ay doonayaan buu kasoo horjeedaa ragga halkaa joogaa. Isagoon maaha, Hargeysa kuwa u shaqeeya oo dhanba waxay rabaan rabitaanka ilmahoogay kasoo horjeedaan, ilmo kale ay u shaqaynayaan. Gabayba wuxuu ahaa aqalada dad kale bay dhisaan oo koogu waa one. Ba nin gurigiisii duminayo, carruurtiisi waxay doonayso aan doonayn oo raba carruurta reer kale waxay rabaan ka warrama. Carruurta reer kale waxay rabaan ninuu khidmaynaya ka warrama, oo calan reer kale degta ku sita, oo calanka ummaddiisa iyo carruurtiisa wata diidaya. Carruurtiina calankoogii bay keeneen markaas. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u hambalyanayaa, guul iyo gobonnimo aan leeyahay dhalinyartaasi mataqaanaayay dulmiga diiday ee hor istaagtay, tallaabana dhagaxna u dhigtay wixii ay mataqaanaa Hargeysa doonaysay. Dahaar la rabaa inuu Hargeysa in Boorama yimaado loo niikiyo heesa ka qaado. Waxaan arkayay daraato qaar dhalinyaro oo sheeganayo garoonka kula dhex heesaya, mataqaanaa ninka la idhaahdo muxuuha BK. War BK iyo waxani Waxay u joogaan keliyata inay waxoo qadiyadooda meel marsadaan. Nin qadiyadiisa meel marsanaya yaanu ku marsanin, dhalinyaroy. Qadiyadiisa nin wata oo qadiyadiisu ay u tahay first priority u tahay, adiga maxaa ku priority ah? Calankaaga iyo ummadaada ku priority. Adigana nin walba wixiisuu leeyahay. Waa ninkuu yidhi sinaan mayno, ninkuu yidhi sinaan mayno, adnadiisa rayntiisa ma 90 baatiisu. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adnadiisa rayntiisa ma 90 baatiisu bu. Sadka waad wadaagtaane, sidka waad wadaagtaan. 9 bilood baa ku waa dhalateen. Ninkani wuu ku diiday inaad sinaataan, maxaad ka daba socotaa markaa? Dhalinyartaa waan hambalyanayaa guusha gaadhay. Waxaan leeyahay, shalay wixii laynigu dagay, meeshii laynigu dagay, yaan maanta dib laynigu dagin. Shalay meeshii laynigu dagay yaan dib laynigu dagin. Yaanu suldaan idiin imanin, yaanu oday idiin imanin, yaanu mid kale idiin imanin, waani horgala idiin imanin. Horgalaha ka sinaada, yaa layni kala qaybinin, yaa layni kala qoloqolaynin. Ree hebel baanahay annagu, meeshaan joognaa. Ree hebel baanahay annagu, madaxweyne ku-xigeen baan leenahay. Ree hebel baanahay annagu, barasaa baanahay. Ree hebel baanahay annagu, saldhigaanu haysanaa. War waxaas yaan laynila iman baan leeyahay. Dhalinyaroy, isku duubnaada, gacanta ku qabsa wixiina. Hadhow bay dhurantaa oo ma dhex joogin tiraa. Maanta dhex waad dhacsateene, adkaysta. Ilaahay wuxuu in Allaha maca saabiriin, kuwa samraan ma cudahay. Halganka waa loo dhintaa, waa loo xidhmaa, waa laisku masaafiriyaa, godkaa loo galaa. Maaha halganku ciyaar maaha, gobonnimadu ciyaar maaha. Inaad gobonnimo heshaan oo degaankiina u madax banaanaataan, ood ku naalootaan barwaaqadiisa, ood resourcekii la soo baxdaan, ood adduunyada mataqaanaa ku xidhantaan, waad ku xidhantihiin maanta. Haddaad maanta 34-kaa sano, 35-kaa sano, haddaan maanta reer Awdal ay madax banaanaa calankooga taagan lahaayeen, waxay ka mid noqon lahayn waddamada hore oo maray bay noqon lahaayeen, wallahi bilahi. Laakiin nin aan ku rabin oon rabitaankaaga rabin, jiritaankaaga rabin baa yaa ku taliya. Dariiqaa iminka muxuu u xidhmi lahay? Dariiqaasi, dariiqa Jabuuti iyo Boora, muxuu u dhaqaaqi layahay? Isweydiiya, sabab buu u dhaqaaqi laayahay? Sabab buu u dhaqaaqi laayahay. Lama rabo inaad Jabuuti ku xidhanto, lama rabo inaad Etoobiya ku xidhanto. Waxaa la rabaa jeelkaa cirka u fulan lagugu haya la rabaa. Daaha hees ku tumaya, BK baa hees ku tumaya. Waxaan arkay inantii yarada Xamar laga soo cesho, godkaa loo galay, godkaa loo galay haysta. In allaawana war qofku waa inuu is ogaado wuxuu yahay. Horta cidda u godgashay mayada, ma reerkeyga, ma dadkeyga? No, reer baa u godgalay calankan ay sheeganayaan, hadda ku dabaaldegaan, meeshooda u daaya. Laakiin guryaheena iyuu soo gelin. In badan baynu ogolaanay inuu guryaheena soo galo. Maanta guryaheena inuu soo galo kaasaan ogol nahay, kaasaynu ogol nahay. Waving a flag, wave your flag. Nin walaba calankaaga la soo bax oo wave garee, lul calankaaga, lul calankaaga. Dhalinyara u godgashay, dhalinyara u godgashay kan. Lula calankiina, lula calankiina, lula dhalinyaroy. Aad iyo aad baan igu hambalyaynaya. Baaqaan dutri waxa weeyaan, waryaan meeshii shalay laniga qaninay maanta laniga qaniinin. Degaankiina xidha, xadkiina xidha, qorigiina qaata. Maanta 10,000, 15,000 oo hubaysan baa maanta yaad tihiin maanta. Shalay waraf baa seeteen, maanta qori baa seetaan. Shalay kuwa warafka ku eryateen ee Caynaba xaggaa ka maray ee ilaa hadda qaar lalaayahay, ood qori u qaataan, ka warrama, cid idiin soo geli kartaa ma jirto. Taasaan idinku ogahay. Guuliyo gobonnimaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waving flag, waving flag baad leeyahay. Calankeenaan lulaynaa, calanka xabaalaha waa dejiseen. Cabdirashiid Xasan Mataanna waxaan leenahay, meeshani meeshaadii maaha. Haddaad reer kale u shaqaynayso, reerkaa u tag, sida Indho Indho iyo Ina Cali Koore iyo muxuu ahaayey Faratoon iyo raggaasaad mid noqonaysaa. Halkaa u tag, kuwaa ku biir, sharaf iyo karaamada midna yeelan maysaan. Kuwa Hargeysa joogo dhani sharaf iyo karaamo midna yeelan maayaan. Ninka calankiisa diidaa sharaf iyo karaamo midna ma yeelanayo. Kaasaa noo caalna. Gul baan noo rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.